Xilli roobabka guga ay curteen ayaa roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa biriq waxay ku dishay wiil iyo aabihiis deegaanka Aroos Beenaad, bariga magaalada Jowhar. Waxaana lagu soo waramayaa biriqdaasi inay haleeshay kadib markii ay goob roobka ay ka galeen, biriqdaasi ay ku haleeshay wiilkii iyo aabihiis. Haddaba mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Aroos Beenaad ee bariga magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey biriqdaasi iyo wiilkii aabihiis ay ku geeriyoodeen.
Cabdullaahi Xasan Maxamed, deegaanka maanta biriqaa ka dhacday.
Haye.
Wadaad Sheekh Muuse Cali Macow la yidhaaho oo ilmihiisa iyo asiga oo korahayaan aa biro ku dhacday.
Haye, deegaanka waa intee marka?
Deegaanka Aroos Beenaad meel la yidhaah waaye, oo baadiyaha baloog bishiisa waaye, Bancaanay ka tirsan tahaa. Aroos Beenaada lagu magacaaba tuulada. Roobabaa da'ay galabta 11 saac iyo bar. Wadaadkaas qadirtaas Allah u timid iyo wiilkiisa oo dhilla oo 5 jir camal meelahaasa. Alxamdulilah, roobku waa khayraawsan yahay, roob waa da'yey. Marka amarkaas yaraa uun dhacay, waxaasna waa iska qoran Ilaahay. Hooyadiis iyo aabihii oo sariir saaran, islaantiisa iyo carruurtiisa kale oo wareegta kul oo kurahaya. Saasay biraqdu u dhacday. Yeerka hoostuu ka fadhay asigana, anaka wambaraan dhahnaahay, gambaruu ku fadhay. Roobka dabeelkiisa yara waa iska ceentay, laakiin waa daaduu lahay fiican.
Deegaanka Aroos Beenaad markii ugu horreysay oo biriq ay ku dhacday miya?
Hadda ka hor aniga anoo yarna wadaadi ka hor saas biriq ugu dhacday. Muddo adiga carruur camal ahay saasaan u maqlaysaan, laakiin inta aan wax garto muddo anaa u kooba.
Maahan markii ugu horreysay ee deegaanka Aroos Beenaad oo biriq ay ku dhacdo dad xoolo dhaqata ay halkaasi ku dhaqan, waxaana dhowr jeer la sheegay in roobabku markay curtaan ay biriqdaasi haleesho dadka xoolo dhaqatada ee halkaasi ku dhaqan. Roobabka xilliga guga ay ka curtay dalka ayaa haatan waxa uu ka da'ayaa guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan maalmihii lasoo dhaafay uu ka da'ayay degmada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.